Nabadoonnada iyo ergada labada dhinac oo soo ajiibay shirkan khayrka badan oo looga hadlayo masaaliixda ummadda iyo dib u heshiisiinta iyo tasliixa looga hadlayo, intii soo ajiibtay iyo intii ka soo shaqaysayba waa u mahad celinayaa, gaar ahaan maamulka degmada oo si gaara isugu dhabarjabiyey, guddoomiyaha iyo tiimkii la shaqaynayeyba waa mahadsantihiin. Ilaahayna ajri xasanaad ha idinka siiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan intii dhimatay, eheladay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u Cawil celiyo, carruurtii ay ka dhinteenna Ilaahay ha inoo koriyo, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii xoolahoodii iyo hantidoodii ku weydayna Ilaahay ha u Cawil celiyo. Intaa dabadeed munaasabaddan maanta aan isugu nimid waa munaasabad khayri ah, waa tasliix, khayr baa looga shaqaynayaa. Waxaa isugu yimid dad ehel ah oo degmooyinka gobolka wada degan. Waa dad ay ka dhexayso dhammaan intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waa aqrab, waa deris, waa muslimiin, yacni afartii xaqba waa ku dhan yihiin. Marka sideedana hadday wax dhacaan waxaa la rabaa dulqaad iyo samir baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa, ehelku inuu isu dulqaataa la rabaa. Inta halkan joogta ma aha in wax geysatay, waa intii samakataliska ahayd, waa intii wanaagga ka shaqaynaysay, waa intii modelka u ahayd bulshada oo la rabay in bulshada ay hoggaamiyaan. Ma ahan dadkii aan wax u sheegi lahayn, ma ahan dadkii aan ku canaanan lahayn khaladka inay joojiyaan, waayo khaladba maba ay lahaaba. Waa intii markay wax dhacaan annaga dowladda aan dhihi jirray wax noo qabta, na caawiya, aan dadka iska xejin jirray oo labeenta ahayd weeye. Annagoo sidaa u og hadalka waxaan uga jeednaa dadka marka ardaalku fakado oo waxgeysto dadka u dhex galo idinka ma ahan, wuxuu dhex galaa dad kale. Sideedana dhufayska maanta lagu dhunto gobolka Mudug wax ku gaar ah oo keliya ma ahee, gacanqaadka inagu badan mooye, oo waxa weeye dilka iyo dhaca iyo dhibaatada iyo dhaawaca la geystaa inagu badan mooye, Soomaaliya oo dhan mashaakilka haysta waa nidaamka qabaliga ah. Kulligeen hal reer baynu nahay, Soomaaliya oo dhan 40 wax ka yar baynu kala tirsannaa, innaguna waaba ka sii hoosaynaa dadka gobolka Mudug oo dhan degan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana dadku waa basal oo xabadda u koraysa haddii la diiro, tan labaad baa diirid u baahan, tan saddexaad, tan afraad, waa dhammaanaysaa ilaa ay tagto wiilka reerka labada bahood oo aabbaha ilaa ay tagto waa basal horta saasay u soconaysaa. Marka duuduubkay ku fiican tahay iyadoo aan la fiiqin inaan duuduub isku haysanno bay horta ku wanaagsan tahay. Marka intiinaan waxba shaqo kuma lihidin, laakiin in kale oo dhufays ah oo qabiilka dhufays ka dhigata wuu dhacayaa, wuu dilayaa, wuu kufsanayaa. Markii dowladdu soo raadiso wuxuu gelayaa dhufays reer hebel la yidhaahdo, waa dhufays xiran, qoryaa la haystaa, ciidan badan baa hor imaanaya, ciidan badan buu dhex gelayaa, baabuur tignikaa buu dhex gelayaa, hub iyo waxaa la leeyahay reer hebelba lama qabanina si annaga naloo qabtay. Waxaa imaanaysa marka nin dilay baan raadinayne 100 nin inaan madaxa ka jarro, boqolla annaga naga dhimato baa horta imaanaysa. Waxyaabahaasa waxaan isnidhaahnaa markay aan isu soo taagto baa isimadu waxay yidhahdaan u kaadiya, ma dhaafi karna isimadii, dib baanu istaagnaa. Waxaan rabnaa intiinaani dadka idinkaa caqli u ah, idinkaa annagana caqli noo ah, hoggaan idinkaa noo ah, dadkana idinkaa u ah. Waxaan rabnaa in dadkaas dhufayska ka dhigtay qabiilka oo xumaha ka shaqeeya, dilaaga iyo dhacaha iyo kufsadaha iyo shaydaanka iyo shabaabta iyo qashinka oo dhan dadka ay ku dhuumanayaan, inaad tidhaahdaan qabiil ku dhuuman maysaan, qabiilkana annagaa ah, beri bay naga yihiin, sida guddoomiyuhu sheegay oo kale waa idin dhiibni, wallaahi waa kala cararayaan, cid ka fulaysanina ma jirto. Horta shirka ulajeedadan ka lahayn dadka inaad tilmaantaan bay ahayde, annagu ma ahayn inaan tilmaamayno, xaashaa lilah. Annaga iyo dadka waxa weeye wiilka qoriga dabada go'an wata oo dhalada khamrada kilkisha ku wata, kilkisha kalena mijinta jaadkaa ku wata oo go'a guduudan oo booska 20 20-ka Dhacay uu dhacay oo looga horreeyey oo sabarloogadoodii nin shiikha haysto, idinka dhulkiinnii nabadoonnada iyo isimadaa dhulkiinnii wiilal jiriya haysta kulligeen, midaan ii soo dacwoono dacwadiisa aan ahayna lama arko. Wiilkaasi marka la soo aado wuxuu soo kaxaysanayaa 40 reerkooda ah. Mashaakilka taagan dhulka Ilaahay baa iskale, sida culammadu sheegtay, amiirku sheegay. Hadday intaa ka soo harta dowladdaa iskale. Anaa 20 sano joogay buu ku leeyahay. 20 sano joogay, 100 sanaa dowladdu jirta, ayadaa kaa horreysay, dowladba dowlad bay u dhiibta. Wiil baa maalin dhaweyto wuxuu yidhi dhulkaan anaa lahaa 20 sano ka hor baan qabsaday. Imisuu jiraa hadda ma taqaannaa? 25 buu jiraa. Waxaa la yidhi ma ku dhaaranaysaa? Waa ku dhaaranayaa. Nimanna waa ku dhaaranayaan. Waa u yeeray, waxaan ku yidhi war wiilkan 25 ka jira maxaa ku dhaaranaysaa? Dhulkan dhaxalla uma helin, layma siin muu oran, dhaxal baan u helayna lama oran, anaa qabsaday buu yidhi. See loo dhaariyaa horta? Soo khalad maaha. Yacni waa la dhaaranaya, waa loo kala barayaa. Meeshaasaa fidnadoo dhan meeshaas weeye. Fidnada kale oo jirta waxaa weeye dhulkii baa lacag lala dultaagan yahay. Niman ganacsataa baa lacag la dultaagan, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, lacag buu meel dhow ka helayaa. Kitaabkuna waa nah, kitaabna waa maris, geella waa dhicis bay ahayd waagii hore. Hadda waa kitaabna waa maris, dhulla waa dhicis weeye. Hal yacni mashaakilaadka jira oo aan la kulanno annaga dowladda ah oo la yaab kale baa waxay tahay wiilka noocaasa nabadoonkiisaa soo raacaya. Wiilka noocaasa nabadoonkiisaa soo raacaya, wuxuu leeyahay maxaa laga rabaa? Kaygaa saxan. Kan kalaa nabadoon kalaa soo raacaya, wuxuu leeyahay kaygaa saxan. Nabadoonnada idinka ma ahan, waa kuwa nabadoonna sheegta. Geela la soo dhacay ilaah baa og, mid baa geel maalin dhaweeta gabar hawiyaha geel laga dhacay oo aan geel u soo celiyey. Nin oday ah oo Gaalkacyo joogaa dabintay neefka geela, ma aqaan inuu aqoon la'aan u dabintay kasin u dabintay, aanu hadda kuma dambaabi. Ayadana isimada baan markii hore ku wareejiyey, waxaan ku yidhi gala, ayagayna u furan tahay inaan hadda sii dhex galana yacni ma ahan. Dhacdooyinka kale oo gobolkaa ka dhacay waa dhameeyey, waa la qasaasay, waa la sii daayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay mag baa la kala qaatay. Laakiin hal baa idiin sheegaya: wiil dambi galay oo gabar kufsaday, nin geel dhacay, nin gaari dhacay, nin nin dilay, haddaad sii daysaan idinkaa wax kala qaatay, laakiin sharcigu ma sii daynayo. Waa daba soconaynaa, 100 sanana ha gaarto, kiiskiis waa yaallaa, crime weeye, dembi buu dalka ka galay, qof buu dilay, lama dhaqan celin, 100 halaad baa laga qaatay, waa la sii daayay, qof kaluu dilayaa. Waxa sahlanaanaysa kuwa kalena inay dilaan oo yidhahdaan 100 baa lagaa bixinaya, waa lagu sii daynayaa. Taas weeye midaan u xirayna. Sababtaan u xirayna waxa weeye in dembiiluhu aan midka soo socdaa uusan ku dayan ciqaabta uu maray markuu arko wuu istaagayaa. Ma daynayno qof gaari dhacay, qof gabar kufsaday, si kastoo loogu heshiiyo crime buu dalka ka galay. Ciqaabtiisa waa haynaynaa, diiwaan buu ku jirayaa, loo aabbayeeli mayo, waa la xirayaa. Nin nin dilay baan maalin dhaweyd soo xiray, nabadoonnadooda baa gacanta soo qabsaday, waxay yidhaahdeen anaa dabiinanaya, hadda ha la ii sii daayo, hadda ha la ii sii daayo, kuwii reer hebelba lama xireen. Yani waxaasi waa wax maaragtay aan fiicnayn weeye xaqiiqdii. Odayaal, hadalkii waa ku dheeraaday. Nuxurka aan ka leeyahay waxa weeye waa iska hoga tusaalayn, acazakum Allah, idinku uma qabantaan, laakiin in badan oo khaldan baa waxaa la yidhi geed haddaad qoyaankiisa ka yaabtid, in badanoo hal bislaysoo qalalan baa hoos taalla, in badan oo khaldan baa jirta. Intaa dabadeed waxaan rabaa shirkan waxaan ka rajaynayno. Shirkan kii koowaad weeye, mid labaad baa jiri doona, mid saddexaad baa jiri doona. Dhacdooyinkii aniga iga horreeyey, si dhacdooyinka hadda meeshaan lagu furay 8 sano ka hor bay ahaayeen, inaan ayaga xal u hela maahay kuwa dambe oo inaan xal u heli doonin baa ii soo baxday. Sidaa daraaddeed kuwan in la xal loo helo ahmiyad baan siinaynaa, gobol ahaanna waa naga go'an tahay si nabad waarta loo helo, dhulku nabad u helo, dadku nabad u helo. Dekedaan samaysanay, laamiyaan samaysanay, ayrobooraan samaysanay. Kii u dambeeyey hadda Goldogob baa daraad laga furay, wasiirka gaadiidka Fardowsaa furtay, khayr Allah siiyo. Waxaan furanay maxjaro, waxaan furanay haddii Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg kastamo drybortiga ah. Yani intaas haddaynaan amni iibinin oo adduunka aynaan amni ka iibinin, dadku ma inoo imaanayaa? Waa maya. Dadku mayna maal gashanayaa? Waa maya. Qofna noloshiisa kusoo aamini mayo xoolihiisa haddaynu dad wax dhacahaya oo wax dilahaya oo wax boobahaya nahay. Waxaa la rabaa istiraatiijiyadda gobolka u jeexan waxay tahay gobolku inuu amni helo, inuu amni iibiyo, in ganacsatadu timaado, in adduunku kusoo hirto, in ninka Goldogob yimaada iyo ninka Garacad yimaada inta u dhaxaysa uu dareemayo naftiisa iyo maalkiisuba inay ku badbaadayaan, inuu dareemayaa laynoogu imaan karaa. Ayadaan ka shaqaynaynaa.
Qorshaha iyaguna waa sidaas. Shirka waxaan ka rajaynayaa kelmaddaa waa ka boodeeyay, waan ka rajaynaynaa annaga gobol ahaan go'aamo dhaxalgal ah oo ilaa Garacad iyo Goldogob Hurdubi inta u dhaxaysa inka loo asteeyey waddo aan ahayn gaarigii mara. Waxaan u arkaynaa qarax inuu sido, waxaan u arkaynaa Al-Shabaab inuu yahay, waxaan u arkaynaa daroogo inuu wado, waxaan u arkaynaa khamri inuu wado, waxaan u arkaynaa amni xumada waddanka haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa ka shaqaynaya inay qayb ka yihiin. Ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin inay qabtaan oo xidhaan, hadday dagaalamaanna tallaabada ku habboon ay ka qaadaan.